Waxaan si mug iyo miisaan iyo meeqaam iyo sharaf leh ugu mahadnaqayaa jiif caaqilkeenna marti sharaftan amba qada sharaftan u sameeyey suldaankeennii aynu Berbere kusoo caleem saarnay, Suldaan Cabdisamed Suldaan Maxamed. Waxaanan leeyahay kafayt wawafayt, waa kaa guddoonnay waanaanu qaadanay. Ilaahayna waxaanu kaaga baryaynaa adigana caafimaadsan iyo cimrisan iyo caqlisan iyo cibaadasan. Suldaankeenna aynu Berbere kusoo saaranay ee Cabdisamadna waxaan leeyahay Ilaahay farxaddaa ha kaaga dhigo farxado. Ilaahay mas-uuliyadda aad qaaday kii ka soo baxa ee ku dhaqma ee ku soo dhashay ee aan dhibaato weyne ka raacin Ilaahay ha kaa dhigo. Wixii qaldanna Ilaahay ha kaa joojiyo, wixii dhibkuula socdona Allah ha kaa fududeeyo, wixiina xanuunsanayana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Intaas waa intaa. Wuxuuna ii raaci lahaa waa lasoo kookoobayaayo. Beri dhexdii hoo sidan oo kale nin suldaano la casuumay bay markay labadii gaadhay ayuu ninii ag fadhiyo suldaan yidhi: "Warar ogaas, waa waktigii qayilaadee, nimanka naga fasaxdee." Imankadana haddana waa la xusuusiyo, waxa waa saacadeedii. Almuhim, niman yahow, hawlo fara badan bay noo yaalla. Dhaqankuna markuu isu yimaado waa inuu ogaado culayska saaran ee aakhiro lagala xisaabtami doono. Had iyo jeerna in aynu danaheenna ka tashanaa fiican. Dhawaaq fara badan baynu maqlaynaa, qaylo fara badan baynu maqlaynaa. Wuxuunan ku talin lahaa inaku aynu gudaheenna gogasheenna isku ereryanno, laakiin nimanka Xamar iyo meelo kale ka soo hadlayaa inakoo iswada weynayay ina wada eryane aan meel uga soo wada jeedno. Dadkeenna iyo dalkeenna iyo diinteennana inakaa leh aan difaacanno. Wixii wanaag ku jirana aynu wanaag u aragno, wixii xumaani ku jirtana xumaan aanu aragno, laakiin wixii dabadda inaga xiga aynu nidhaahno annakaa iskale, waa wax iyagii, hana soo faragelina. Waana salaamantiina. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.